Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta tababara muddo 2 maalmood oo uga furay hotel Rays magaalada Boorama 35 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha dowladda, hay-adaha sharciga iyo NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala magaalada Boorama. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagaga wada hadlayaa sidii loo fulin lahaa siyaasadda lamaanaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkan iska kaashanaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaana furitaankiisii ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, waxaana uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay waxyaabaha halkan ay ka bartaan ay ku dabaqaan howlahooda. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Xasan Xuseen Cabdi oo ah xidhiidhyaha ka qaybgalka siyaasadda lamaanaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana uu ka warramay.
Ujeeddada workshopkan ama midkan loo qabtay waxay noqonaysaa, waxaa jirta siyaasad la yidhahdo siyaasadda lamaanaha ee qaranka oo la sameeyey 2009-kii. Markaa wasaaradda arrimaha bulshada waxay samaysay siyaasaddii dib loo eego, la fududeeyo, Soomaaliyana loo turjumo. Marka ujeeddada kulankan wuxuu noqonaya sidii siyaasadda loo qaybin lahaa, dadka loo gaarsiin lahaa.
Sidoo kale Fardoosaha Sheekh Saciid Sheekh Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal ayaa iyaduna sheegtay.
Runtii waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay samayso siyaasadda lamaanaha. Sidaa darteed bay lama huraan noqotay in markii Qaramada Midoobay ay dooneen in ay sameeyaan qorshihii dib u dhiska Somaliland, ay lagama maarmaan u noqotay nidaamkii xaaska. Waxa weeye, si loo helo bulsho caafimaad qabta ama horumar leh, waa in horta laga soo bilaabaana haaniguubay ka talo tahay in la helo qoys qiimeyn dhaqan wanaagsan qaba si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.